Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan ciwaano kala duwan sameyneyso kadib markii si rasmi naadigan shaaca kaga qaadeen daafacooda Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Ashley Young, in uu ku dhacay xanuun COVID-19 ama dabcan coronavirus, kadib markii baaritaankii lagu sameeyey ciyaaryahankan uu noqdo positive. Inter Milan waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Ashley Young tababarka uu imaada kooxda Inter Milan ciyaaryahankan kadib in lagu sameeyey baaritaan, gaar ahaan xarunta Appiano Gentile Inter Milan ku almiintayaan ayaa ciyaaryahankan looga qaaday baaritaanka, wuxuu noqday positive, kadibna waxaa loo diray gurigiisa. Ashley Young haatan gurigiisa ayuu karantiil ku yahay. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, Inter Milan ay ku badaneen kiisaska kala duwan ee COVID-19, ayadoo kooxdan isku diyaarinayso sabdiga nagu soo foolle kulanka Milan derby ee la ciyaari doonta kooxda AC Milan. Waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimo badan, Inter Milan ilaa iminka ku dhawaad lix ciyaartooy inay ka noqdeen positive oo xanuun COVID-19 uu ku dhacay, sidoo kalena ay soogi doonaan kulanka adag AC Milan ay wajahayaan. Ciyaartooydaas waxaa ka mid ah Alessandro Bastoni, Milan Skriniar, Radja Nainggolan, Roberto Gagliardini, ninka lagu magacaabo Radu, iyo sidoo kale liiskan haatan uu ku biiray Ashley Young. Ashley Young waxaa usad mudan kooxda Inter Milan inuu kusoo biiray bilowgii sanadkan bishii Janaayo kasoo qaateen kooxda Manchester United, naadigana wuu saldhigtay. Sidoo kale tan dhowaan waxaa la siiyey contract joogtaa, laakiin haatan waxay ka dhigan tahay 14-ka cisha nagu soo fool leh ciyaaryahankan wuxuu noqon doonaa daawado oo gurigiisu joogi doonaa. Haddii uu si deg deg uga soo kabto xanuunkane, waxaa macquula tababar kooxda Inter Milan inuu kusoo laabto, laakiin kooxda Antonio Conte hogaamiye culays xoogana soo koray, maadaama Young uu ku biiray liiska haatan ciyaartooyda ka maqnaan doonaan kulanka Milan derby ee diyaargarow adag ugu jiraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool dhankooda ayagana akhbaar wanaagsan usoo yeertay kadib markii ay soo gaartay ciyaaryahankooda Naby Keita oo gudanaya waajibaadkiisa qaranka Guinea inuu ku dhacay xanuun COVID-19 oo haatan positive noqdo. Waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Naby Keita inuu seegi doono kulanka adag Merseyside derby sabdiga nagu soo foolay kooxda Liverpool la ciyaari doonto naadiga Everton. Naby Keita wuxuu qayb ka ciyaartooyda xulka Guinea kulanka ay la ciyaareen Cape Verde oo ay 2-1 kaga badiyeen, laakiin kulanka ma uusan ciyaarin, wuxuu ahaa dabcan bedel aan la adeegsanin, ayadoo markaas la sheegay ciyaaraanka inuu caafimaad qabo, balse baaritaankii lagu sameeyey haatan wuu soo baxay. Kulankan saaxiibtinimo gudaha Portugal lagu ciyaaray wuxuuna qayb ka noqday Keita ku dhawaad afar ciyaartooy kale xulka Guinea ka tirsan oo dhammaantood noqdeen positive oo haatan karantiil galeen. Dhanka Liverpool markii la fiiriyo waxay ku tahay culays xoogan, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, Keita wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka afaraad oo haatan kaga dhaco COVID-19. Hore kooxdan wuxuu kaga dhacay Thiago Alcantara, Sadio Mane, Xherdan Shaqiri, laakiin Thiago Alcantara xanuunkan uu kasoo kabtay, tababarka Liverpool u imaaday. Xherdan Shaqiri asagana si dhaqsiyo kusoo kabtay, wuxuu u ciyaaray xulka Switzerland. Waxay ka dhigan tahay labadan ciyaartoy kulanka Merseyside derby way ciyaari karaan, laakiin Sadio Mane weli la sugaa, isagana waxaa la rajeynaya maalmaha nagu soo fool leh tababarka Liverpool inuu kusoo laabto kasoo kabta xanuunkan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka macalin Klopp ciyaaryahankiisa muhiimka Keita xisaabta kuma darsan doono kulanka ay dabcan Everton wajihi doonaan, maadaama ciyaaryahankan karantiil uu geli doono si uu kaga soo kabto xanuun COVID-19. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Yurub ciwaanada ugu waaweyn sameynaya waxaa qaybka project cusub ayaa gudaha Ingiriiska laga hirgelin rabaa. Mashruucan saameynta xoogan wato waxaa horboodeen labada kooxood ee Ingiriiska taariikh ahaan ugu guulaha badan, waa Manchester United, Liverpool, haatanna kamid ah lixda kooxood ee EPL ugu awooda badan. Haddaba mashruucan Liverpool United gadaal ka riixaya muxuu yahay? Mashruucan wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, 20 kooxood English Premier League ciyaaraan in la dhimo oo laga dhigo 18 kooxood. Sidoo kale mashruucan wuxuu ximbaarsan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, gebi ahaanba meesha in laga saaro tartanka Carling Cup ama Carabao Cup loo yaqaano, sidoo kalena tartanka loo yaqaano FA Community Shield meesha laga saaro, si dabcan kooxaha ay nasiino u helaan. Sidoo kale Liverpool iyo Manchester United qorshaha xoogan ee gadaal ka riixayan waxaa qayb ka ah kooxaha dabcan ciyaaran EFL ama heerar kala duwan ee Ingiriiska ee dabcan tabardare hees ama haatan dhaqaale xumo heeso in 250 milyan oo pound loogu yabooho. Sidoo kale projectigan xoogan ee Liverpool iyo wadaa Manchester United waxaa qayb ka ah in dabcan kooxaha muddada dheer English Premier League soo ciyaaray oo dabcan marnabo heerka labaad aanan ku laabanin in loo sameeyo taalo gaar ah ama mudnaan gaar ay yeeshaan. Sidoo kaletana kooxaha haatan loo yaqaano Big Six-ka ugu awooda badan EPL inay noqdaan kuwa hadda kadib talada ka go'i doonto, sidoo kalena yeelan doona awoodda loo yaqaano veto power markii ay noqoto saami qaybsiga dhaqaalaha EPL iyo arrimo kaleeto go'aamo xasaasi laga gaaray. Sidoo kale projectigan curdunka laakiin weli la hirgelin waxyaabaha daawadayaasha qiimaha badan ximbaarsan yahin waxaa qaybka hadda kadib in la kana hanaan cusub oo loo qaybsan doono dakhliga dhanka TV-yada, ayadoo haatan la ogyahay dabcan guddoonka English Premier League inay sameeyaan 20 kooxood EPL si isku mid in lagu qeybiyo dakhliga dhanka TV-yada laga helo. Laakiin projectigan waxay rabaan United, Liverpool in dabcan hadda kadib kooxaha sida u kala awood badan yihiin dakhliga dhanka TV-yada u qaybsadaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, projectigan oo dabcan saameyntiisa xoogan wata laakiin haatan la ogaaday waxaa qayb ka ah in la raba hadda kadib 18 kooxood EPL ciyaari doonaan, laba kooxood oo keliya inay heerka labaad ku laabtaan, halka haatan 20 kooxood EPL ciyaaraan saddex kooxood heerka labaad ku laabtaan.
Saa darteed waxyaabaha ugu muhiimsan aan kasoo qaadana projectigan saameynta wato oo haatan lagu baraarugay, waxaana la sheegay dabcan kooxa badan oo EPL inay diidi doonaan, gaar ahaan kooxaha dhexe iyo kuwa hoose. Laakiin waxaa la sheegay kooxaha awoodda badan in dabcan Manchester United, Liverpool ay ka raadin doonaan garab xoogan si ay dabcan ugu garab istaagaan in projectigan la hirgeliyo, kubadda cagta Ingiriiskana guud ahaan saameyn xoogan ama isbedel xoogan lagu sameeyo. Hadda kadibna Premier League uu noqday mid 18 kooxood ciyaari doonaan. Ujeedka mashruucan laga leeyahay waxay tahay kooxaha Big Six-ka dhaqaalo badan inuu soo galo, sidoo kaletana kulamada faraha badan naadiyada English Premier League ciyaaraan la yareeyo, marba haddii la doonayo in Carabao Cup-ka meesha laga saaro, sidoo kale tartanka loo yaqaano Community Shield xilli ciyaareed kasta lagu daahfurane gebi ahaanba meesha laga saaro. Marka qorshahan waa bilow oo hadda la ogaaday, waa dabcan heer wuxuu marayaa draft. Dhowaan waxaa la rajeynaya xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado bilaabi doono doodiisa iyo hirgelintiisa. Waxaana la sheegay dabcan 3da sane soo socota ayuu u baahan doonaa in mashruucan dabcan uu saldhigto, sidoo kalena ay ku guuleystaan Liverpool iyo Manchester United qorshaha ay wadaan oo ay doonayaan isbedel xoogan inay ku sameeyaan kubadda cagta gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub haddii aan fiirin, waxaa qayb ka ah kooxda Juventus. Waxaa la sheegay Real Madrid waxay ka afduubi rabtaa wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Waxaan ognahay tan iyo markii wiilka madaxa uu soo qaaday, sidoo kale tan xidig uu ka dhex noqday kooxda Real, naadiga inta ugu badan dabagalku weysa waxay ahayd Real Madrid oo meesha ku ilaashanaysa. Sidoo kalena qorshaha Madrid wuxuu yahay xagaaga nagu soo foolay ciyaaraankan gacantiina kusoo dhigaan. Laakiin haatan shabakada caanka L'Equipe waxay daawacaysaa Eduardo Camavinga wakiilkiisa iyo kooxda Rennes waxaa toos ula xiriirtay kooxda Juventus, waxayna weydiisteen ciyaaryahankan haddii laga iibin karo bisha Janaayo. Taasi haddii aysan suuragal ahayn in kooxdan dabcan laga iibiyo ciyaaryahankan xagaaga nagu soo foolle. Kani waa 17 jir dhowaan loogu yeeray xulka Faransiiska, waqti fiicanna ku jiro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus waxay ka faa'iideysanaysaa cilaaqaadka wanaagsan kala dhexeeya naadiga Rennes kadib markii amaah ay ku siiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniele Rugani oo daafaca ka dheelo, waxaana lagu siiyey 1.4 milyan oo pound ay ku qaateen. Sidoo kaletana mushaaraadkiisa ay bixin doonaan inta badan. Saa darteed Juventus waxay ka faa'iideysan doontaa cilaaqaadka wanaagsan Rennes kala dhexeeyo, waxayna doonayaan wiilkan tayada wanaagsan oo dhowaan dabcan 18 jir noqon doono gacantiina ku dhigaan, sidoo kaletana kooxda Real Madrid ay ka dulqaadaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheeko gudaha Talyaaniga si weyn looga hadalhayo. Sheekadaas waxay tahay Cristiano Ronaldo, 35 jir ah. Waxaan ognahay inuu ciyaaryahanka Italian Serie A ugu mushaarka badan, wuxuu qaataa 31 milyan oo euro sanad kasta. CR7 waxaa la sheegay mushaarka sanad kasta Juventus ka qaato in dabcan ay la mid yihiin dhammaan mushaaraadka ay bixiyaan afar kooxood Italian Serie A-da ciyaartooyda ay siiyaan. Kooxahaas waxay kala yihiin Udinese, Hellas Verona, Spezia iyo Crotone. Italian Serie A-da ciyaaraan dhammaan ciyaartooyda kooxahaas ku sugan mushaarka la siiyo iyo waxaa isla eg CR7 mushaarka uu dabcan sanadlaha ka qaato kooxda Juventus. Daawadayaasha qiimo badan, La Gazzetta dello Sport arrimaha dhaqaalaha gudaha Talyaaniga inta badan u dhuundalasho waxay leeyihin CR7 Italian Serie A wuxuu ku haystaa awood ballaaran markii la fiiriyo. Ciyaaraanka labaad ee kusoo xiga dhanka ciyaartooyda mushaar ahaan markii la fiiriyo waa dabcan ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt oo ku dhawaa 8 milyan iyo bar oo euro kooxda Juventus ka qaato. Afar laab ayuu ka badan yahay de Ligt. Weliba de Ligt lacagtiisa oo mid fixed markii loo fiiriyo 7 milyan oo euro toos u qaato iyo 1.5 milyan oo euro lagu sii hadba kulamada u ciyaaray guulaha kooxda uu gaarsiiyo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Romelu Lukaku xitaa inuu booska labaad soo geli karo, maadaama 7.5 milyan oo euro nadiif uu ka qaato kooxda Inter Milan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku waxaa la mid ah Christian Eriksen, asagana 7.5 milyan oo euro ka qaata kooxda Inter Milan. Sidoo kale tan naadiga aan wax badan u qabanin ninka lagu magacaabay Edin Dzeko, asigana Roma wuxuu ku haystaa lacag buuran, maadaama 7 milyan iyo bar oo euro ka qaato. Ciyaartooyda ay ka mid yihiin Alexis Sanchez oo Inter Milan u ciyaaro iyo Zlatan Ibrahimovic waa isku mid, maadaama 7 milyan oo euro ay ku shaqeeyaan. Arturo Vidal oo dhawaan kusoo biiray kooxda Inter Milan, asagana lacag adag ayuu qaataa, maadaama 6.5 milyan oo euro uu qaato, halka goolhaya Gianluca Donnarumma asagana 6 milyan oo euro uu qaato. Markii la fiiriyo 20-ka ciyaartooy Italian Serie A ugu mushaarka badan, daawadayaasha qiimaha badan, inta ugu badan waxay u ciyaaraan kooxda Juventus. Markii laga soo tago dabcan CR7 iyo De Ligt, liiskan waxaa soo galaan ciyaartooyda ay ka mid yihiin Alvaro Morata, Juan Cuadrado, Federico Chiesa iyo Arthur Melo oo ka siman inay qaataan min 5 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Sandro Juventus wuxuu ka qaataa 6 milyan oo euro. Goolhaya Szczesny iyo ciyaaryahan Bonucci ayagana Juve waxay ka qaataan 6.5 milyan oo euro, halka Aaron Ramsey, Adrien Rabiot ayagana Juventus ay ka qaataan 7 milyan oo euro. Ninka lagu magacaabo Paulo Dybala asigana wuxuu ka qaataa Juventus 7.3 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka 20-ka ciyaartooy Italian Serie A ugu mushaarka badan, ku dhawaad 10 ciyaartooy iyo ka badan kooxda Juventus ayay u ciyaaraan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Antonio Conte waa kan ugu mushaarka badan macalimiinta Talyaaniga, iyo sidoo kale xitaa marka loo CR7 waa shaqsiga labaad ugu mushaarka badan gudaha Talyaaniga.
Talyaaniga, maadaama sanad kasta uu qaato 12 milyan oo euro. Waxaa kusoo xigaa marka la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Paul Fonseca oo kooxda Roma hogaamiyey, kaasi oo qaata 2.5 milyan oo euro. Farqi weyn ayaa u dhexeeya Conte iyo Fonseca, halka macalinka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini oo kooxda Atalanta hogaamiyo asagana uu qaata 2.2 milyan oo euro, waana macalinka saddexaad Italian Serie A ugu mushaarka badan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Andrea Pirlo hogaamiyey kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka ugu mushaarka hooseeyaan gudaha Talyaaniga, maadaama sanad kasta uu qaato 1.8 milyan oo euro. Marka Pirlo lacag aad iyo aad u hooseysa ayuu qaataa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Stefano Pioli AC Milan hogaamiyo, Sinisa Mihajlovic oo Bologna hogaamiyo, Simone Inzaghi oo Lazio hogaamiyo, dhammaantood waxay ka siman yihiin sanadkii inay qaataan 2 milyan oo euro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlaya mustaqbalka Lautaro Martinez, 23 jirkan Inter Milan ee xulka Argentina u ciyaaro. Wakiilkiisa wuxuu sheegay ciyaaryahankan inuusan kala hadlin kooxda Inter Milan sidii qandaraas cusub looga siixi lahay. Inkastoo mas-uuliyiinta Inter Milan dadaal xoogan ugu jiraan sidii ciyaaryahankan contract cusub looga siixi lahay, haddana wakiilkiisa wuxuu rabaa ciyaaryahankan inuu geeyo dhankaasi kooxda Barcelona. Waxaa la ogyahay ciyaaryahankan qandaraaska kooxda Inter Milan kula jira inuu ku egyahay June 2023. Sidoo kaletana ciyaaryahankan waxaa dabcan dul taalay 111 milyan oo euro, laakiin release clause ama lacagtan dul taalla waxay dhacday toddobaadkii ugu horay bisha July. Sidaa darteed Inter Milan haatan haddii laga soo doonto lacagtii ay doonaan ayaa sheegan karaan, laakiin Inter Milan farsamo ahaan waxay ka shaqeynayaan ciyaaryahankan dabcan qandaraaskiisa inay gaarsiiyaan ilaa June 2025. Sidoo kaletana, daawadayaasha qiimaha badan, mushaarkiisa haatan Inter Milan oo gaaraya 2.5 milyan oo euro ka qaata kooxda in sare loo qaado oo la gaarsiiyey ilaa 5 milyan oo euro, sababtoo haatan Inter Milan wuxuu kaga jiraa kaalinta 14aad markii laga hadlaya ciyaartooyda kooxda Inter Milan ugu mushaarka badan. Waana arrin uusan xamili karin ciyaaryahankan tayada wanaagsan, maadaama Barcelona u ballan qaadeen sanadkii inay siin doonaan 10 milyan oo euro ay ka badan, in haatan Inter Milan sanadkii ugu shaqeeya 2.5 milyan oo euro. Laakiin farsamo ahaan Nerazzurri waxay ka shaqeynayaan in wiilkan dabcan qandaraaska loo kordhiyo, mushaar buurana kooxda laga siiyo. Balse wakiilkiisa wuxuu leeyahay ilaa haatan ma jirto waxaan kala hadla maamulka Inter Milan oo ku aadan sidii qandaraas cusub looga siixi lahay Lautaro Martinez, sida haatan shabakada caanka ee soo daabaceysa Goal.com. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Brazilianka Philippe Coutinho wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo waqtiga fiican uu ku qaadanayo kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay fursadda haatan uu ka helay kooxda Barcelona inuusan isdhaafsiin doonin. Wuxuu leeyahay dabcan Philippe Coutinho: "Waxaan ku faraxsanahay ka hoos shaqeynta macalin Koeman iyo kulamada kooban xilli ciyaareedkan la ciyaaray, sidaan dabcan kooxda door uga qaadanay." Waxaan ognahay ninkan Janaayo 2018 in kooxda Barcelona 120 milyan oo euro kaash kaga soo qaateen Liverpool iyo 40 milyan oo ay gadaal ka bixiyeen. Sidaa darteed ninkan marnaba aysan u suuragelin Camp Nou inuu caga dhigto. Waxaana dhacday xagaagii 2019 in amaah lagu siiyey kooxda FC Bayern Munchen. 12 bilood kooxda Munich wuxuu kusoo qaatay isku dhafan. Inkastoo saddex koob uu la qaaday, haddana ma uusan keen ciyaaryahan joogto ugu ciyaara kooxda FC Bayern Munchen. Ugu dambeyntiina way iska soo celiyeen. Laakiin kooxda Barcelona isbedelka xoogan ee ka dhacay dan weyn ay ugu jirta Coutinho, maadaama haatan uu helay fursad toddobaad kasta kooxda Barcelona ugu ciyaari karo, sababtoo ee kooxda Barcelona saddexda kulan xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaaran ay wajaheen kooxaha Villarreal, Celta Vigo iyo Sevilla, dhammaantood kaalin fiican uu ka qaatay Coutinho. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Waqtigeyga waan ku raaxaysanayaa, waxaana diyaar u ahay fursadda macalin Koeman uu siiyey 100% aan ka faa'iidaysto, kooxda Barcelona aan guulo waaweyn gaarsiiyo." Ugu dambeyntii Coutinho haatan xulka Brazil u ciyaaray wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay xulka Brazil maadaama toddobaadkan gool dhashay. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay yoolkiisa inuu yahay in xulka Brazil usoo saaro koobka adduunka 2022 ee Qatar martigelinayso. Waxay ka dhigantahay marka 28 jirkan waqti fiican oo haatan ku jira. Markuu soo gutay waajibaadka qaramadani, wuxuu kusoo laaban doonaa Liga Spain actionkiisa, ayadoo Barcelona sabdiga nagu soo fool leh oo ay wajihi doonaan kooxda Getafe kulan ka tirsan La Liga Spain. Toddobaadka dambena UEFA Champions League kulankooda ugu horeeya waxay la ciyaari doonaan kooxda Hungarianka ee lagu magacaabo Ferencvaros. Waxaan dhihi karnaa marka Coutinho wuu soo laabtay, waqti fiicanna haatan wuu ku jiraa. Daawadayaasha qiimaha badan, isla sheekooyin kooxda Barcelona waxaa qaybka kadib markii wiilka lagu magacaabo Ansu Fati loo doortay laacibka La Liga Spain ugu wanaagsanaa bishii September. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu u mahadcelinayo macalin Koeman iyo dabcan siduu u garab istaagay. Sidoo kale tan Ansu Fati wuxuu sheegay marnaba inuusan ahayn ciyaaryahanka saxda ee ku habboon inuu bedelo Lionel Messi. Ansu Fati wuxuu leeyahay: "Waxaan ku jiraa haatan xilli waxbarasho oo aan wax ka baranayo," ka dhawaajiyay macalin Koeman iyo Lionel Messi oo kabtanka kooxda Barcelona. Saa darteed wuxuu leeyahay: "Wiilkan marnaba ma aanan ku fikirin inaan noqdo mustaqbalka dhow midka kooxda Barcelona u bedeli kara Messi." Sidoo kale Ansu Fati wuxuu leeyahay: "Ma jirto qof geli kara booska Messi." Ciyaaryahankan wuxuu haatan ku raaxaysanaa waqtigiisa fiican, sababtoo xilli ciyaareedkan La Liga Spain saddex kulan uu ciyaaray, saddex gool ayuu dhaliyay. 17 jirkan waxaa loo doortay laacibka La Liga Spain bishii September ugu wanaagsanay, wuuna u qalmay, balse haatan culays iska qaado. Wuxuu leeyahay: "Marnaba booska Messi ma geli kari." Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka caanka ee Brazilianka Robinho wuxuu dib ugu laabtay kooxdiisii hore Santos kadib markii tan iyo bishii Agost uu koox la'aan ahay. Kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Brazil ugu caansan, kuwaasoo qaaradda Yurub ka qaraabteen. Markii ugu dambeysana wuxuu ka tirsanaa.
Kooxda Turkishka ee lagu magacaabo Istanbul Basaksehir, laakiin qandaraaskiisii markuu soo ilaaday bisha Agosto waa la iska fasaxay. 36 jirkan haatan wuxuu ku faraxsan yahay dib inuu ugu laabtay kooxda Santos maadaama uu koox la'aan ahay. Robinho waxaa lagu xasuustaa hadda kahor waqti inuu kusoo qaatay kooxaha Manchester City, Real Madrid, AC Milan iyo naadiyo kala duwan. Haatan wuxuu ku faraxsan yahay in kooxda Santos uu kusoo laabtay. Laakiin ogaada daawadayaasha qiimaha badan, waa markii afraad dabcan kooxda Santos uu ku biirayo. Horey saddex jeer oo kala duwan ugu biiray, markaana waa markii afraad. Wuxuuna ku faraxsan yahay Robinho in ugu dambeyntii uu dib ugu laabtay kooxdii Santos. Wiilkan waxaa la xasuustaa in dabcan hadda kahor uu ahaa mid kamid a ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, laakiin horumar ballaaran wuu sameyn waayey. Haatan wuxuu ku faraxsan yahay ku laabashada kooxda Santos, asagoo dabcan markii koowaad uu kusoo caanbaxay u ciyaaray. Sidoo kale Robinho waxaa lagu xasan doonaa laba jeer inuu kooxda Santos kula guuleystay horyaalka Brazil laga ciyaaro. Dhinaca kalena xulka Brazil wuxuu u ciyaaray in ka badan 100 kulan, asagoo xulka Brazil ka tirsanaa intii u dhexeysay 2003dii ilaa 2017dii, wuxuuna xulka Brazil ama Selecao u dhashay 28 gool. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena iyo caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.